إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Taysiir ulwusuul ilaa qawaacid ilusuul. Waxaana ku dhex jirnay baabka ugu horeeya waajibka ayaan ku dhex jirnay aqsaamtiisa. Waajibka saddex ayaa loo qaybiyey halkan. Waajibka mar waxaa loo qaybiyey mucayan iyo mubham, marna waxaa loo qaybiyey min xaysu alwaqti oo ah mudayaq iyo muwasac. Waxaan halkan ka gelaynaa wa min xaysu alfaacil. Wayanqasimu waa qaybsamayaa huwa waajibkii min xaysu alfaacilu xagga faacilka ilaa fardi caynin fardulcaynu u qaybsamaa. Wa huwa fardulcaynku maa shay weeye laa tadkhuluhu aysan gelin anniyaabatu naa'ib noqosho maca alqudrati awood la jirkeeda iyo wa cadami alxaajati baahila'aan. Wadaalika mihaalkiina kalcibaadaati alkhamsa, kalcibaadaati waa cibaadooyinkii oo kale, cibaadooyinkii alkhamsi oo shanta ahaa, iyo wa fardi kifaayatinu u qaybsamaa. Wa huwa fardulkifaa'igu maa waajib weeye yusqiduhu uu ridaayo ficlulbacdi dadka gobolkood ficilka ay sameeyaan maca alqudrati ayadoy awood jirto wa cadami alxaajati baahina aysan jirin. Wadaalika mihaalkii kalciiddi waa ciiddii oo kale iyo waljanaasati salaadii janaasada aheed. Walqaradu ujeeddada minhu fardulkifaa'iga looga jeedaa wujuudulficli, waa ficilkii in la helay filjumlati guud ahaan. Falow tarakahu lkullu dhammaan hadday ka tagaan ahimuu waa dembaabayaan lifawaati alqaradi, liajli fawaati alqaradi dantii tegidda ay tegayday baxsanaydo darteedayna la dembaabayaan. Waajibka waxaan idhi mar waxaa laga fiirinayaa ficilka la samaynayo, shayga la samaynayo laysku diray. Marna waxaa laga fiirinayaa wakhtiga lagu samaynayo laysku diray. Marna waxaa laga fiirinayaa faacilka iyo mukhaadabka lagula hadlay oo loo diray. Marka laba shalan ka soo baxnaye, waxaan hadda halkan ka gelaynaa ayadoo la fiirinayaa cidda loo diray waajibkan oo laga sugayo inuu sameeyo. Cidda loo diray almukhaadabuun, cidda lagula khidaabayo ayaa la fiirinaa. Wa min xaysu alfaacilu wayanqasimu waa qaybsamaya huwa waajibkii min xaysu alfaacilu, meeshii faacilku xasala soo xasilay, xagga faacilka, qofka faacilka ahee samaynaya waajibkan oo laga raba inuu sameeyo, marka dhankaas laga fiiriyo waa qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa ilaa fardi caynin wa fardi kifaa'i, labadaas u qaybsamaa, fardulcayn iyo fardulkifaa'i. Oo midna qof cayntiisa loo diro sharcigu u diray, asagaa laga rabaa, cid kale iga samaynayda laga yeeli maa. Midna waxa weeyaan ummad guuda loo diray, waxa weeyaan kii sameeya waa kii kale, waajibkii waa ka dhaca dhammaan haddii mid ka miduu sameeyo. Marka waa cidda loo diray waajibkan. Ilaa fardi caynin u qaybsama. Maxaa la yidhaha fardulcayn? Wa huwa fardulcaynka maa shay weeye laa tadkhuluhu aysan gelin anniyaabatu naa'ib noqoshada maca alqudrati iyadoo awood ay jirto wa cadami alxaajati baahina aysan jirin. Fardulcayn waxaa la yidhahdaa cibaado aan qofka looga naa'ib noqon karin oo cid kale aysan ka samay karin, asagoo awooddu ku samay lahaa haya, baahina aysan jirin. Marka miaal maxaa ka mid ah? Kaalcibaadaati alkhamsi, shanta cibaado oo kale. Shanta cibaado waxaa loola jeedaa aldahaara waalsalaa waalzakaa waalsiyaam waalxaj. Hoosna waa kan kugu qoraa shantaba, oo shantaas waa kuwa kutubulfiqi isku yidhahdaan cibaada, cibaada la isku yidhahda shantaas. Marka shantaas aa ka mid ah, shantooda mid ka mida qof naa'ibkaagama noqon karo haddaan baahiyu jirin awoodna aad leedahay. Waxa weeye maalan dahaaro, weesadii aad tidhi weyse kama gaaree qof hayga soo weysaysto, waxaa lagu leeyahay wax jira maaha, qof qof ka weysaysan kara male. Janaabadii kama gaaro ma qubaysan karo qof hayga qubaysto, wax jira maana lagu leeyahay. Salaadii duhur.
Waxa weeyaan qof ha iga tukado maya, seke anuu bixi maayo sanadaana qof kaleeta ha iga bixiyo maya, waxa weeye soomi maayo ha layga soomo maya, xaji maayo ha layga xajiyo maya. Waxay u taallaa markaa waxa weeye maca alqutrati wa cadami alxaaji, xajkay u taaganta qaydkaas. Oo qaydkaas waxa weeyaan xajku ku gaar yahoo xajka qofku isagoo awooda oon baahi ku qasabtaa jirin ma bannaana inuu yidhaha qof iga xajiyo. Laakiin haddii Ilaahay maalkii siiyo uusanna awoodin inuu aado, maalan waa duqoobay ama waa xanuunsaday, waxaa bannaan inuu diro qofka naa'iba. Bal waa waajib, waa bannaantay maahan, waajibay ku tahay inuu diro qof waxa weeyaan ka xajiya. Waana xajka waajibkaa weeye, xajka faradka, xaj sunnaa maaha. Markuu qofkii hantidii waa heli karaa, waa ku waajibtay, laakiin ma awoodo oo xagga jirkiisa kuma samayn karo xajkii, maalkiina waa hayaa. Waajib waxaa ku ah qof ka xajiya inuu diro, sidaasaa waajib ku ah. Waa cadam alqutra wey walxaaj, cadam alqutra. Markaas hadda waxaa timid awood la'aan. Marka maca alqutratidu waxay u taagantahay waa xajka. Qofkii hadduu xataa dhinto xajku ku waajibay waa laga xajinaa. Bal hadduu maal ka tegey ma bannaana in la dhaxlo ilaa hantida xajka laga jaro, waa in xagga laga dhigo horta tii xajka. Markaasa inta soo hartaa la dhaxlana, ilaa daynka in la jaraa la rabaa, ama Ilaahay ha lahaado ama aadmi ha lahaadee, daynkuuna ka midi. Laakiin midkan Soomaalidu hadda u badantao dadaan xaj ku waajibin aabbaan ka xajinaa waana dhintay, xajna kuma waajibin, isagoo iska miskiin afar arila ah uu dhintay, waa hore baadiyahaas ku tegey, marka haddeeran ka xajinaa, taasu daliilay rabtaa. Kitaabkii sunnada daliil kuma leh taasu, fuqahadana in badan waa diideen. Qof dhintay oon xaj ku waajibin, fiiri, xaj kuma waajibin, isagiina ma nooloo kaale iga xaji kuma laha. Qofka isagoon xaj ku waajibin oo maalan odaygiyo da'aho ama hooyadiyo da'aho joogta oon xajkii ku waajibin, waan kaa xajina aabba iyo hooya waa dhihi karta, ila waa jooga, waa ku wakiilana. Laakiin waa tegey oo horta kuma wakiilan, kama dardaarmin, kumana waajibin. Hadduu ku waajibay isagoo dhintay laga xajina. Marka midkaas oo ah aabbaan ka soo xajinaada tirada badan, taasu daliilay kaa rabtaa. Dii kale meel cidlay kaaga hor imaan doontaan berri maalkaagiioo baxay. Waaya marka kaasaa la yidhaha fardulcayn, kaas ayaa la yidhahdaa fardulcayn. Qofka asaga cayntiisa laga rabaa fardulcayn, saasaa loo leeyahay. Caynta qofka laga rabaa, cid kale ugama naa'ib noqon karto, cid kale ugama naa'ib noqon karto. Fiiri meeshaas min xaysu alfaacil ilaa fardi alcayn sharaxa uu yidhi haada taqsiimu, haadaa kan waa ataqsiimu qaybintii athaaliu saddexeeyo lilwaajibi u sugnaaday, wa huwa taqsiimuhu waa waajibka la qaybintiisa min xaysu almukhaadabuuna dadka lagula hadlaya xaggooda ilaa fardi caynin u qaybsamaa, wa huwa fardulcayn maa shay weeye yejibu uu waajibo addaa'u gudashadiisu calaa kulli mukallafin wey. Meesha aan rabay halkaas inaan baraarujiyo. Calaa kulli mukallafin, qof kastoo mukallaf uu ku waajibay bicaynihi. Hadalkaas kutubul usul waa ka buuxa in badan, walaysa sawaaba. Mukallaf kasta inuu ku waajibo farducaynka shardi uma aha. Mukallaf kasta inuu ku waajibaa shardi uma aha, bal waajib mukallaf kasta ku waajibaya maba badnaba. Tawxiidka iyo wax yaraanba xasuusan karaaba. Salaadu mukallaf kasta waajib kuma aha. Oo maxaa ka mid a qofkiioo mukallafoon salaadna waajib ku ahayna dhici karo, iska socdo, caafimaad ma qabto. Waa gabadha xaydka qabtaa ka mida, gabadha caadada qabta salaaddu waajib kuma aha, soo maa? Waana mukallaf, waana mukallaf. Xajku dadka aan haysan waajib kuma ahan oo awoodin. Sakadu dadka aan awoodin waajib kuma ahan oo aan hantidii iyo nisaabkii haysan. Idan marka in lagu qaydo fardulcaynka, in lagu qeexo oo la yidhahda maa yajib calaa kulli mukallaf sawaab ma aha. Ee waxaa sawaabkiiyo sidaan uu matniga waxa weeyaan Cabdulmu'min uu u yidhiyo wa huwa maa laa tadkhuluhu niyaaba. Sidaas weeyaan sida sawaabka. Waa wax aan niyaaba gelin, khalaas. Hal mukallaf uu ku waajibi karaa farducayn, hal mukallaf ayuu ku waajibi karaa. Soo ma jeedin? Waxaa kaleeto oo loo cabiri karaa in la yidhaahdo alfardu alcayniy huwa aladii yudaalabu bihi almukallafu bicaynihi, waa wixii mukallaf cayntiisa laga dalbo. Alfardu alcayniy Huwa aladii yudaalabu bihi almukallafu bicaynihi, waa qof mukallaf cayntiisa wixii laga dalbo, bixaysu laa yajuusu lahu tarkuhu, oo aysan u bannaanayn inuu ka taga, ictimaadan calaa ficli alaakhari lahu, isagoo cuskanaya dad kalaa sameeyey. Kaasaa la yidhahdaa. Maalan haddeer nin kastaba reerkiisa inuu biilo fardulcaynay ku tahay, laakiin dad kale fardulcayn kumaan ka war. Adiga kaliga ay reerkaaga kugu tahay inaad biisho fardulcayn. Fardulcayn dadka kaleo dhan kuma ahan adiga reerkaaga inay biilaan, adiga fardulcayn kugu tahay, waana fardulcayn. Marka fardulcaynka looma shardiyo inuu dadkao dhan ku waajibo, ee fardulcaynka waxaa la yidhaahdaa faradka adiga ku saaran cidna aysan naa'ibkaaga noqon karin adoo awoodii leh, kaasaa la yidhahdaa. Marka sida qeexidda sawaabka waa middaas. Marka xoogaay waxbaa ku jira. Ahlcilmiga gabal marka qayday ku xidhaan oo waxay yidhaahdaan fardul markay qeexayaan si xoogaa ay ishkaalkaas aan hadda sheegay uga badbaadaan, wa huwa maa yajibu addaahu calaa kulli mukallafin wujida fiihi shuruudu dalika alwaajib. Waa mukallaf kastoo shuruuddii waajibkaas laga helay, shuruuddii waajibkaas laga helay. Waana waxay ka ixtiraasayaan waxaas aan sheegay oo ah dadka gabal salaadu xataa inaysan ku waajib ahayn. Xaaladaha gabal. Calaa kulli xaal sida uu shiiku u qeexay sida ugu feecanay ka mid tahay. Tan kaletana tacbiirka kaloon sheegayna ayadan ahlucilmiga gabola u cabireen oo yidhahdeen alfardu alcayniyu huwa aladii yudaalabu bihi almukallaf bicayni bixaysu laa yajuusu lahu an yatruka ictimaadan calaa ficli alaakhariina lahu. Marka labadaas tacbiirba waa nadiif weeye. Waayo kaas waa fardulcayn. Iyo wa fardi kifaayatin, iska kaafinta faradkeedii, fardulkifaa'i. Fardulkifaa'i maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi wa huwa fardulkifaa'i maa waajib weeye yusqiduhu uu ridayo ficlulbacdi, dadka gebolkood samayntooda, maca alqudrati iyadoo awoodu jirto, wa cadami alxaajati baahina aysan jirin. Fardulkifaa'i waxaa la yidhahdaa faradka haddii dadka gabal sameeyaan, dadkii kale ayagoo awooday ku sameeyaan haysta, wax baahiyo haysatana aan la arag, haddana waajibkii ka dhacayo. Dadka gabala sameeyey samayntaasuu ku dhaca, samayntaas ayuu ku dhacaya. Oo maalan salaadda janaasadaahoo kale, salaadda janaasada haddii qof muslimuhu dhinto waxay waajib ku tahay qof kastoo awooda oo tukan kara ogna in qofkaasu dhintay, waajibay ku tahay. Labadaa shardi qof kastoo laga helay waa ku waajib, waa fardulkifaa'i. Muslimiintay waajib ku tahay inay tukadaan. Haddii 10 milyan oo muslimu meeshaas joogto, 10-ka muslimba ay og yihiin 10-ka milyanba in qofkaanu dhintay, waajibay ku tahay inay tukadaan. Haddii 5 ka midu ku tukato maalan, dee 10 milyanaa joogta, ama hal qofaaba ku tukaday, hal qofaa ku tukaday salaaddii janaasadaha, inta kale dembigu waa ka dhaca, inta kale dembigu waa ka dhaca, ajarkana qofkaana iskale lama ay laha. Marka fardulkifaa'i waa shay waajib ah oo haddii laga tago ay dambaabayaan qof kastoo laba shardi laga hela. Labadaa shardi waxay tahay maaha dadko dhanaa dambaaba inaad tiraa, laba shardi qofkii laga helaa dambaaba, waa alcilmu waalqutra. Qof kastoo ogaa in fardigan taagan yahay, fardkan inuu taagan yahay qof kastoo ogaa, aan ogayn in la oofiyo u haysta inaan la oofinayn malaynaya inaan faradkii loo istaagin, iyo haddana awood ule uu ku sameeyo. Maalan gabar muslimadahaa og qofkaan inuu dhintay, caadayna iyadu qabtaa, ayuu ku dambaabima, maxaana maba awoodo inay tukato, ku dambaabima. Qofku waa inuuna tukan karo awoodo, waana inuu og yahay, qofkaasaa ku dambaabaya. Haddii laakiin fiiri dadkii ogaa qof ka miduu ku tukado ama laba ka miduu, intii kale dembiga waa ka dhaca. Marka fardulkifaa'i saasaa la yidhaha. Wa fardulkifaa'i walidaalika maxaa loogu magacaabay fardulkifaa'i? Fiiri sharxa bar. Wa fardi kifaayatin. Haada alqismu thaani waa qismigii labaad. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay farda kifaayatin. Maxaa loogu magacaabay? Lianna qiyaama albacdi, dadka gabolkood u istaagidda ay u istaagaan bihi faradkaas, yakfii wuxuu kaafinahu ku filan yahay filwusuuli in la gaaro ilaa maqsadi shaaric, shaarica maqsadkiisa in la gaaro.
Maxaa yaele shaarica maqsuudkiisu wuxuu ahaa ficilka.